Jahliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubno firfircoon oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jahliyadda Cardiff ee xisbiga UCID, Aniis Cabdi Maxamed.
Halkan maanta aan doonayaa, anigoo matalaya dhammaan guddoomiyeyaasha iyo xubnaha sarsare ee xisbiga UCID ee UK, gaar ahaan magaalada Cardiff ee gobolka Wales, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin xubno aan ka mida xisbiga.
Waxaasna sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo si weyn ugu hambaliyeeyey hawsha ay qabteen jahliyadda Cardiff iyo sidoo kale taageerada ay u hayaan xisbigaasi.
Xubnaha qurbajoogga, gaar ahaan laanta Cardiff, sida ay u aqoonsadeen xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dad badan oo xisbiga habeen iyo maalin dadaalaya ayaa jira oo laftirkooda u qalma in la siiyo shahaadooyin iyo wax kalaba. Insha Allahna waa la siin doonaa. Idinkuna haddaa aqoonsateen, jazaaka Allahum khayran baan idin leenahay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID, Marwe Rooda Axmed Yaasiin, ayaa jawaab ka bixisay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwaasi oo sheegaya in ay xeer ilaalinta dowladda uga furi doonaan dacwad axsaabta mucaaradka, oo iyagu ku eedeeyey mas-uuliyiintaasi in ay dhul uga dhisayaan qoyska madaxtooyada magaalada Berbera.
In xalay toole ay dadku tifiyada ka war arkayeen Maareeye Cali Xoorxoor oo aada u xanaaqsan, kaasoo leh waxa aan maxay ahayd tooley keenayaa ciddii tiri hadalkaasi maxkamad xeer ilaalintaanan u gudbiyey. Horta xeer ilaalintu haddii ay shaqaynayso, annagaaba hambalyeynayna. Waxaan leenahay xeer ilaalintu ha shaqayso. Waxaanse aan leenahay hadalka annagaa niri waa wax jira, waana waxa adiga maanta sidaad og tahay ee ummaddu ay kaa arkaysay warbaahinta kuu galay weeyaan ee ku bedelay, waa wax jira. Anigu haddii aan Rooda ahay, waxaanu ahay gobolka xogagaal, xogagaal ayaan gobolka u ahay. Gobolka meel loogama kaco. Intii aan jiray noloshayda inta badan gobolkan ku qaatay. Waxyaalaha ka dhacaya xasuuqa gobolka aad ku haysay ilaa maalintii aad timi dhowr iyo labaatanka sannadoodna anaa hayo, dhugmati bay iigu jiraan. Xasuuqaasoo ah mid maskaxeed aad dadka ku samaysay iyo mid dhaqaalaba, ciddaad doontan aad ku fuliso. Waxaan leenahay Maareeye Cali Xoorxoor, qoyska madaxweynuhu sharaf bay mudan yihiin, qoyskii madaxweynihii horena sharaf bay mudnaayeen. Tii madaxweynihii hore wixii lagu samaynayey sidaa ugamaad ooyi jirin. Madaxweynaha soo socda waxa lagu samaynayana sidaa ugama qiirootid. Madaxweynahan maantana kii kantaroolka ka celiyey marwada iyo guruubkii ay wadatay iyo madaxweynaha waa adiga ee Cabdalle Maxamed Carab, waa kan ku yiri ka soo daa kantaroolka, ha ka celin inante. Marka adigu kolba inanta aad istiraaho guluub baa u baxaya, waa lagugu yaqaanaa inaad halkaa isu soo istaagto ama aad masaabiir u dhigto. Aniguse mid aad gobolka ka celin karto ma ihi, maxkamadna aad ku saari karta.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.